Dhallinyaradan ayaa isugu yimid inay ka dhiidhiyaan dagaallo kasoo cusboonaaday gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Warshiikh iyo deegaano hoostaga. Waxayna ugu baaqeen dadka walaalaha ku dagaalamaya inay si shuruud la'aan ah ku joojiyaan dagaalka micno darrada ah, iyadoo sidoo kale lagu jiro bisha cibaadada ee Ramadaan. Kulanka ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxaa kala qayb galay gudoomiyaha ururka dhallinyarada gobolka Banaadir, Cabdikaafi Maxamuud Makaraan, isagoo bogaadiyey in dhallinyarada Soomaaliyeed ay hormuud u noqdaan nabadeynta iyo horumarka dalka, maadaama dhallinyarada ay yihiin mustaqbalka dalkan uu haysto. Dhallinyaradan soo qabanqaabiyey madashan oo dhammaan ay ahaayeen aqoon-yahano ayaa sheegay in xilligan loo baahan yahay in laga shaqeeyo horumarka deegaanka, iyagoo tacsi u diray dadkii ku dhintay iyo intii kale waxyeeladu kasoo gaartay.
Marka waxaan aad uga tiiraansannahay, ka tacsiyeynaynaa dadkii walaalaha ee ku baxay, yacni dhibtaas dhacday. Marka waxaan leenahay walaalayaal, dagaal maantay annaga dhexdeenna ama yacni dadkan ka dhex dhaco maantay Soomaali dan uma aha, dadka ehelka ah walaalkaana dan uma aha. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa wixii dhacay inay nooga ekaadaan intaas.
Waxaan baaq u diraynaa ragga isdagaalaya iyo ragga gadaal ka taagan ee saboot gareynaya dagaalka. Waxaan leenahay xilliga colaadaha lama joogo, waxaa loo baahan gacmaha la isqabsado, horumar laga shaqeeyo. Sida aad dareemaysid, waxaad dilaysid waa walaalkaa gacalkaaga ah, birrina garabkaaga ahaa. Waxaan qiyaasi karaa markuu wiil dhinto in reerkiisii ama reerka uu ka tegay ee hoose ee aada u dhibtoonayaan.
Teeda kale waxaan baaq u diraynaa dadka walaalaha ah ee isku deegaanka ah, ee isku dadka, ee isku dhiigga ah, ee dhibaatadu mar walbaba ay saameynayso, kuwaas oo mar waliba u taagan dagaalka. Waxaan leenahay walaalayaalow, dagaal waqtigiisa lama joogo, xilli la isdagaalo ma aha, dagaalka waa inaad joojisaan.
Waxaa ayaan darro ah in xilli dhulkeena loo sahmiyey in madaarka labaad ee Muqdisho uu yeelan doono in laga furo, inaan maanta ku dhex dagaalanno waa ayaan darro weyn. Waxaan rabnaa ayaan darradaas inaan ka hortagno. Ka dhalinyaro ahaan arrintaas waan diidnay, mana aqbali doono. Inta dhimata Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawaca ahna Allah caafiyo. Cid walba oo maal iyo maraq ku bixisayna in walaalo isdilaanna waxaan leenahay wax xun baad samaysayna, ka toobad keena.
Injineer Cabaas Cabdiraxmaan Xuseen oo ka mid ahaa agaasinka madasha oo la hadlay warbaahinta kulanka kadib ayaa u akhriyey qodobadii shirka ka soo baxay oo ay dhallinyaradu isla garteen.
Dhalinyaradu waxay ugu baaqaysaa dadka walaalaha ah ee dirirtu u dhexayso in ay joojiyaan xabadda kana shaqeeyaan nabadda iyo walaalnimada dhexdooda ah. Dhalinyaradu waxay ku baaqaysaa waxgaradka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada iyo culimmada ka soo jeeda deegaanada ay dirirtu ka socoto iyo dilku in ay u istaagaan nabadaynta dadkaasi walaalaha ah si ay loo baajiyo daadashada dhiigga muslimka ah ee walaalaha ah. Dhalinyaradu waxay taageeraysaa soona dhoweynaysaa dadaallo kasta oo lagu gaarayo nabadda iyo wada noolaanshaha leh dadka walaalaha ah ee khilaafku ka dhexeeya.
Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.